Leenahay baarlamaanka fur, waa ku ixtiraamaynaa, sharafaan kuu haynaa, baarlamaanka fur. Haddii kale waxaa dhacay wuxuu Xildhibaan Xidig sheegayo, baarlamaanka laa furmi doono, guddoonaan dooranaynaa, xukuumaddana meeshaasaa lagu ridaya insha Allah, adna meeshaasaa ku baxaysa. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii laga soo doortay stateka Jubbaland. Jubbaland laydinkama sheekaynaayo warkii Jubbaland iyo fariintii iyo salaantii madaxweynaha Jubbaland iyo shacabkaba, salaantii ay Himilo usoo fareen waa guddoomeen, waa guddoomay xisbiga Himilo Qaran. Waxaan rabaa Jubbaland cunaqabataynta la saaray ee dhibaatada lagu hayo, horta waxa cunaqabataysan waa shacabke, Axmed Madoobe ma ah. Axmed maalin kasta diyaarad VIP uu saaran yahay. Horta mar Kenya uu socdaa, mar Imaaraad uu socdaa, waaba ka raystayba diyaaradihii fiican oo VIP uu hadda saaran yahay. Laakiin waxaa cunaqabataysan yaa wa shacabki wa. Marka shacabka reer Jubbalandow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay qof iyo cod, waana idin cunuqabateeyey, idinkaa yaqaana jawaabteeda. Aniga waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo saddex arrimood oo yaryar. Kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa la kala qaybiyey, waa la kala irdheeyey. Shalay Somalilandaa maqnayd, Puntlandaa maqan oo aan ognahay sifo sharci darra inay ku maqan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii u kaalmeeyo wax ka dhisay uu ahaa, waa uu eedeysan yahay. Puntland oo dhan asaga ayaa loo deeriyey. Madaxweyne Axmed iyo Jubbaland dadkii waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhisay, maantana wuxuu ugu xukuman yahay eedaysane. Xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wareeggii labaad markii la aaday Xasan Sheekh asagaa madaxweyne ka dhigay oo annaga na yidhi Xasan Sheekhaan aadaynaa. Maantana tiimkiisi iyo xisbigiisi inay hoteelada ku shiri laayihiin ayaad markhaati ka tihiin. Saasaa horta looga abaalguday.